Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 25-ka bisha shanaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankani Britain waxaan kusoo qaadan doonaa: maalintii shalay ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Keir Starmer waxa uu ku dhawaaqay in lacagta winter payment ee dadka waayeelada ee waddankan Britain sanadkii aynu soo dhaafnay la joojiyey, in dib markaasi ay dowladda waddankan Britain ay u bilaabi doonaan, kadib markii culays weyn uu kaga yimid xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, sidoo kale dadka waayeelada oo runtii aad i aad arrintaani kaga carooday. Xubintaasi waxa ay ka mid tahay wararkeena waddankan Britain. Sidoo kale habeenkan caawa waxa aan ka hadli doonaa qodob aad i aad muhiim u ah in ay dad badan aada u fahmaan: PIP, PIP. Sidaad la socotaan, isbeddelka welfareka waddankan Britain ayaa dowladdu waxa ay ku dhawaaqday in PIP, waa Personal Independent Paymentiga ay siiyaan dadka xanuunsanaya ee waddankan Britain, siiba qaybta activityga ama qaybta careka loo yaqaano, in wax weyn ay ka bedeli doonaan. Qodobadaasi oo kuwa muhiim ah, waxyaabaha markaasi iyo habka dhibcaha ay dadka ay u kala qaadan doonaan oo ay markaasi u ogolaan doonaan qofka PIP-ka qaadanaya iyo percentageka laga doonaya dhibcahaasi. Dhibcahaas ayaa afar oo keliya lagu soo koobay, oo afartaasi qofka hadduusan ku guulaysanin uusan heli doonin xuquuqda dhanka activityga ee PIP da. Sidoo kale habeennimo Jimco maadaama ay tahay, daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha Dilxaj ayaa waxaa ka harsan haddii laga gooyo maalinta berita ah 5 maalmood oo keliya, oo tomorrow 25-ka bisha Dilqacda ayay noqon doontaa. Waxaan isku diyaarin doonaa 9 maalmood oo dadka ahlu kheyrka ay soomi doonaan, dadna ay soomi doonaan maalinta sagaalaadka ee Carafaadka. Siday doontaba, daawadayaal, ha noqotee, qodobkaasi waa noo muhiim, waayo inaynu is-xusuusinno maalmaha kheyrka iyo wanaagga badan ee ku jira 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha Dilxaj. Goormayna ciidda ku aadanaan doontaa? Arrimahaasi ayaan rabnaa in aan runtii aan ku soo qaadanno wararkeena Britain iyo qaybta arrimaha bulshada. Inta aanan, daawadayaal, aanan u gudagelin qodobkaasi oo aadka muhiimku ah ee wararka waddankan Britain, ugu horeyntii waxaan doonayaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska subaxnimadan aynu soo dhaafna ayaa waxaa yimid masjid ku yaala xaafadda Ilford, oo ah masjidka ay dhalinyarada ugu badan ee xaafadda iskugu yimaadaan ee kheyrka iyo wanaagga halkaasi runtii ay ku bartaan. Ayaa waxaa yimid madaxa sare ee qaybta Essex ee waddankan Britain, isagoo markaasi u gudagelayay howsha iyo dhaqdhaqaaqa masjidkaasi. Waa madax sare ciidamada booliska. Runtii waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb galay warbixinta ay markaasi isdhaafsanayeen madaxa sare ciidamada booliska iyo dadka ahlu kheyrka ee ku nool xaafadda Ilford ee Redbridge, waa degmada Redbridge. Madax sare ee booliska ayaa runtii waxa uu ka hadlay qodobo badan oo aad i aad muhiim u ah, oo runtii ay aad i aad u soo jiidatay dadkii Soomaaliyeed ee ahlu kheyrka ah ee halkaasi yimid, isagoo markaasi su-aalo weydiinayey Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadan Ilford iyo Redbridge intaba. Ciidamada booliska oo muddooyinkii dambe la kulmayey madaxda dhanka diinta ee degmadan ayaa maanta u suurta gashay in uu la hadlo rag akhyaar oo xaafadda ku nool, isagoo runtii aad i aad u taataabtay integrationka, isdhexgalka bulshada, siiba xiriirka ka dhexeeya dadka minority-ga ee ku nool waddankan Britain iyo ciidamada booliska Metka loo yaqaano ama Metropolitan Booliiska. Waxa uu sheegay in ay aad i aad runtii u adag tahay xaaladda caalamka haatan lagu jiro, siiba dhanka youthka. Ayaa waxa uu sheegay in bulshadu ay muhiim u tahay, ciidamada booliskana ay isha mar waliba aada ugu hayaan dhaqdhaqaaqa dhalinyarada. Sababta ugu weyn oo markaas masaajidaha u tagayaan waxaa weeye dhalinyarada badankooda in brain wash ay ku sameeyaan ragga qaarkood oo markaasi laga yaabo in si qaldan ay wax u fahansiiyaan. Si ay waddankan Britain ay kaga hortagaan arrimaha noocaasi, waxa ay aad aad isha ugu hayaan masjidyada iyo goobyada ee dhalinyaradu ay wax ku bartaan ama wax ay ku akhristaan. Sida aad la socotaan, sanadihii ugu dambeeyey jaamacadaha ayaa waxaa laga joojiyey goobihii ay dhalinyarada muslimiinta ay markaasi dood wadaaga ay ku samayn jireen, arrintaasi oo keentay in dhalinyarada badankooda ay haatan ay ka badbaadaan xarig ama waxyaabo kale. Madaxa sare ciidamada booliska su-aalihii anaga aan weydiinay iyo kuwii uuna weydiiyey aad aad u wanaagsanaayeen, waa una naga qaatay aragtidii aan anaga aan soo gudbisanay oo ku saabsan siiba dhalinyarada iyo xiriirka adag ee ka dhexeeya ciidamada booliska iyo bulshada ku nool waddankan Britain. Soomaalidu inta badan ma jecla boliis ereygan loo yaqaano. Runtiina waxaan ka dhaadhicinay sababta keentay in aysan Soomaalidu booliska aysan jecleen, caruurtoodana aysan booliska ugu biirin. Waalidka ayaa inta badan sal u ah, waayo waalidku ereyga boolis ayayba necab yihiin, waxay moodaan in sirtooda bannaanka ay u soo baxayso. Laakiinse booliska waa kan runtii xalliya culays badan oo arrimaha bulshada ee waddankan Britain. Waxa uu sheegay in inta badan recruitment la sameeyo waddankan Britain ama la soo saaro dhalinyaro aada u da'yar, laakiinse Soomaalidu aysan kaga dhex muuqanin, walow ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ciidamada booliska. Mararka qaarkoodna aad arkayso generationada qaarkood markay arkaan wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed inay jidadka ku aflagaadeeyaan iyadoo TikTok aad ka arkayso, taasina ay tahay ceeb runtii bulshada Soomaaliyeed ee UK u soo hooyanaysa marka dhankaas loo eego. Su-aasha aan runtii aan weydiiyey waxa ay ahayd inta badan sababta Soomaalidu ay u diidan yihiin booliska, waxayba u haystaan inay yihiin dad rufyaan ah ama ereyga detectiveka ayay Soomaalidu wax qaldan ay ka aaminsan yihiin. Runtii aad buu ula yaaba, waxa uuna aad noogu fasiray qeybaha kala duwan ee ciidamada booliska ay leeyihiin, isagoo sheegay in lacagaha ay qaataan siiba dhalinyarada markay jaamacadaha dhameeyeen oo haatan guryaha noo dhex jiifa inay 30,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ay kor u dhaafayso. Sidaasi darteeda waxa uu sheegay in dhowaan ay samayn doonaan kulan ay la yeelan doonaan dhalinyarada aad ku da-da yar. Haddaan miidiyaha nahayna aan ka qayb qaadan doonno. Waxaan doonaynaa inaan integration la sameyno ciidamada booliska, waayo waddankan waa la jooga waana lasii joogi doonaaye. Sidee markaas aan ula jaan qaadnaa ciidamada booliska ee qeybaha kala duwan ee waddankan Britain ee bulshada? Waa inaan ka dhex muuqanaa siyaasadda, waa inaan ka dhex muuqanaa booliska, waa inaan ka dhex muuqanaa militariga, waa inaan ka dhex muuqanaa waxbarashada, caafimaadka aad baan kaga dhex muuqanaa. Oo aan waxaan ku iri hablaha Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ayay kaga cadcad yihiin ragga haddii loo fiiriyo ama wiilasheena. Sababtan wax kale ma aha, hablihii Soomaaliyeed target ayay leeyihiin, targetkooda ah in ay waddanka ay joogaan ay wax ay ka qabsadaan. Laakiinse culays kalkuu ka taagan yahay waa dhalinyaradii. Dhalinyaradii waxa ku fadhiya ayaana loo ogeyn, waxna kalema ah. Waxa weeye dhalinyaradii waxaa ku dhegan bee-ada Waalidka, siiba hooyooyinka oo aaminsan in wiilka hadduuba guriga ka baxo inuusan dib usoo noqon doonin. Wiilashii waxa keenay in aysan integration aysan iyagoo waddankan ku dhashay ama iyagoo Yurub laga keenay, waxa keenay inay wiilasheen ay success noqon waayeen waxaa weeye gadaal ayaa loogu dhegan yahay. Yaan uga dhegan? Idinkuun isweydiiya, waynu isgaranayna Soomaali haddaan. Marka arrimahaasi ayaa ciidamada booliska maanta aada looga dooday, loona baahan yahay in dhallinyaradeena la fahansiiyo in integration aan la noqono bulshada aan la noolnahay. Habeenkan caawa haddii wiilna laga xiro, haddii wiil Soomaaliyeed uu kula kulmo ciidanka booliska, aad ka dhaadhiciso dhibkana haysta, runtii waa opportunity ama fursad aada u weyn oo aad la kulanto inuu qof Soomaali ah aad dacwadaada booliska uu markaasi uu ku ogaado. Laakiinse haatan madmadoob alaa ku yaqaano, wiilkiyaa la xiray, qof aad wax u sheeganaysa ma garanayso, luqad barrier ayaa jiro, kaad dhashay ayaadba fahmaynin guriga kuu jooga, kaad dhashay guriga kuu jooga ma fahmaysa, gabadhaada adiga language barrier jiro. Arrimahaasoo idil ayaa runtii maanta ay ciidamada booliska ay kala hadleen bulshada ku nool xaafadan Redbridge, siiba masjidka Albayaan, iyadoo runtii loo soo bandhigay aragtida dhabta ah ee Soomaalidu ay ka qabaan ciidamada booliska. Booliskana waxay noo soo bandhigeen aragtidan anaga aan ka qabno. Aan aniga ka mid ah dhowr su-aal inay ii suurta gasho intaan goobtaas aan joognay inaan ciidamada booliska weydiiyo, oo ah xiriirka aadka aanan wanaagsanayn ee u dhexeeya ciidamada booliska iyo dadka ku nool waddankan Ingiriiska, oo aad aad runtii adag tahay. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago sawirada dadka akhyaarta ahaa ee maanta aan runtii aan kala qayb galay xafladdaasi ciidamada booliska ninkii haystay iyo dadka ahlu kheyrka ee xaafadda ku nool. Runtii goobtaas goob aad qurux badan bay ahayd, kulan aad u wanaagsan ayaa ka dhacay. Waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ninkii ka socda ciidamada booliska oo runtii aad ula riyaaqay habkii quruxda badnayd ee ay bulshada Soomaaliyeed ee goobtaasi kasoo qayb gashay ay ula jaan qaadeen warbixintii markaas aan anagana ka siinay booliska bulshada Soomaaliyeed ee xaafadan ku nool. Sidoo kale goobtaas waxaa ka hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed qaar ka mid ah iyo qorshooyinka soo socda ee runtii la doonayo in lagu ballaariyo masjidka Albayaan. Sidaa ujeedaan, qayb kale oo aan qaybtaan ahayn oo insha Allah dhowaan la furi doono oo balaankeedu qorshaha uu socdo. Sidoo kale waxa uu la kulmay haween markaasi Albayaan wax ku barta, oo iyadana uu runtii uu ka dhaadhiciyey hooyooyinkaasi in ay caruurtooda iyagaba ay runtii wada shaqayn aada u wanaagsan ay dhex marto, isagoo markaasi aad iyo aad kaga hadlayay isdhexgalka bulshada oo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxaan runtii maanta aan ku heshiinay laga bilaabo haatan haddii culaysyo dhanka arrimaha bulshada aan la kulanno inaan si toos ah ula xiriiri karno qaar ka mid ah madaxda ciidamada booliska. Waayo, haddii aanan helin linki dhankaas ah, waxaa kugu adkaynaysa, kugu adkaanaya haddii wiilkaaga ama gabadhaada ama adiga naftiga culays aad dareento, oo aan dareenno ahaan community aan Soomaaliyeed aan dareenno in aan si fudud aan dacwadaasi aan u gali karno. Aadayna noo soo dhaweeyeen, absolutely ciidamada booliska aad bay noo soo dhaweeyeen. Marka waxaan halkaas mahad gaar uga celinayaa madaxa sare ee Albayaan, Sheekh Khaalid, iyo dad badan oo ahlu kheyr ah oo habeenk maanta maalinta habeenkii xalli nagala soo qayb galay. Sidoo kale madaxa booliska ee runtii maanta la guddoonsiiyey bilad sharaf aad iyo aad u wanaagsan oo dadka Soomaalidu uu ku soo xusuusan doono hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, iyadoo barnaamij gaar ah oo aada u qurux badan ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Waxyaabihii aan ka wada hadalnay, inagoo markaasi qaar akhyaarta ka mid ahna aan isku dayi doono inaan waraysi la qaado, aanna weydiiyo aragtida siday la tahay, maxaa isbedeli kara haddii aan xiriir wanaagsan aan la yeelano ciidamada booliska. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan u gudbo kheyrka iyo wanaagga. Sidaad la socotaa, masjidka Arraxmaan ee laga dhisay magaalada Baraawe ee la dhammaystiray haatan ayaad moodaa in runtii wax yar ay noo harsan tahay. Sideedaba marka kheyr iyo wanaag la sameynayo, cadow ayaa soo baxa. Nin saaxiibka oo aan aad aad runtii kalowsanahay, Cabdalla Dheer, ayaa mar waliba anagoo la kaftamaya waxa uu dhihi jiray, "Saalim Dhoore, runtaan isku sheegno, roob hanoo da'e." Runtii qof kasta oo walaala wax baa laga bartaa. Markaan isbaranay muddo kadib ereygaasuu isticmaalay. Waxaan ku runiyaho, maxaad ula jeedaa run aan isku sheegno, roob hanoo da'e? Wuxuu yidhi, marka runta la isku sheego ayuu roob da'aa. Haddii halkaas uu beenka badan yahayna, roob maba da'ayo. Muqdisho waa la socotaa, beentiyaa badata, roobkiyaa lala'sanya. Waay Ilaah ma jecla dadka beenta badan. Waxaa la yidhi wuu soo curtaa, roobkuu cararaa, wuxuu ka da'aa surround area ama waxay magaalada inta ku wareysa. Masjidkaasi intaan hooshiisa aan ku jirnay waxaan yeelanay dad enemy badan, enemy aada u tiro badan. Runtii weligay adduunka ma arkin, waa markii ugu horreysa nolosha. Ugu yaraan 7 masjid ayaan dhisnay. Ummad in masjid loo dhiso complainka sameynaya, wiila dad waaweyn ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Goobtan masjidka laga dhisay masjid oo dhan kuma yaalo. Waa meel ban ah, waa meel ay degan yihiin dad barakacyaal ah. Waa dad markay doonayaan inay salaada khudbada ay soo dukadaan ugu yaraan 1 kilomitir buurta ka soo degaya oo hoos u soo degaya. Dadkaasi maxay u baahan yihiin? Masjido. Magaalada marka aan ku dhashay, haddaan dhinacan aan eego, masjidka Sheekh Calimaya ayaa ku yaala. Haddaan buurta in yar ka soo dego oo xitaa 4 ilaa 5 jarjaro aan marka soo dego, waxaa ku yaala saddex masjid oo laba laba guri oo iskugu jira. Magaaladaas marka aan ku dhashay waxaa ku yaalo 100 in ka badan oo masjid ah. Masjid kastana waa lagu dukadaa. Iyadoo saas ay tahay, dad walaalo ahlu kheyr ayaa waxay naga codsadeen meelahaas buurta degan in ay helaan meel ay jameeco ay ku dukadaan. Laakiinse waxaa calool xumo ah dad ahlu kheyr ah oo magaaladaasi ka soo jeeda, waa Baraawe, inay suuqa soo geliyaan in masjid aysan Baraawe uusan u baahnayn. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa, xaasid laa yaflax. Intuu qalbigaaga boog bogta uu ku jiro, adigana ma qaboobaysid, gurigaagana ma qaboobayo. Runtii waxaan idinka codsanaya, fadlan, Baytullah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa loo dhisaa. Kheyrka iyo wanaagga aan wadno biwajhi lahan u samaynay. Dad masaakiinna ayaa runtii ka faa'iidaysan doona. Maalin lagu su'aali doonana waa imaan doontaa qoolkaas aad ku hadashay. Waxaan idin sheegay, masjidkaas waa la dhisay, waana la dhammaystiray. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa dadkii masjidkaas dhigin horta ajir Allah uga siiya. Masjidkaas caruur agoon ayaa xaafid Qur'aan ku noqon doonta. Cudurkan loo yaqaano jalasiyada, maseerka. Maseer waxaan ku ogaa oo keliya xilligii hore de gabar hinaastay ama hal nin hanaaso nimo naagihii dilay ayaan ogaa, laakiinse in masaajidaha lagu kala hinaasa haatan ayaa subxaan Allah ogaaday. Waa ceeb raggu inay shaqo ka dhigtaan hinaasaha horumarka iyo kheyrka iyo wanaagga. Ragga aan la hadlayo ma garanayo aniga. I don't know them, I hear them. Ma arkin Laakiinse waan maqlaa, waa ceeb. Haddaad magaaladaas kasoo jeedo, you have to proud it, your city in ay fursad u heshay in dadka masaakiinta, agoonta, fuqarada ay helaan goob meydkooda lagu dhaqo, goob caruurtaas agoonta ee Qur-aanka ay ku bartaan, goob caruurtaas aan ku taageerno. Waayo, adiga waad garan weysay, waadna ogaan weysay caruurta agoonta waajibka kaa saaran. Walaal, cantuuftaada gadaal u laq, Rabbina ka baq. Haddaan nahay Arraxma Group, waan dadaalnay, juhdiyaan gelinay, waqti baan gelinay, waan dadaalnay, laakiinse halkaad noo ducoyn laheedeen maxaad bilowdeen? In brobaganda aad suuqa gelisaan. Masaajid Baraaba uma baahna. Barakacayaashu masjid u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan wejigiisa lagu dhisay, wejigiisuna ku dhisnaanaya. Cadawaana lagu soo diray. Inagoo hawsha dhammeynay ayaa cadowna lagu soo diray. Masjidkaasi 4 bilood ayuu cadow u xayirnaa, 4 bilood ayuu cadow u xayirnaa. Subxaan Allah. Waxaa masaajidkaas albaabkaasi loogu furi waayeyna waxaa weeye dad ahlu kheyr oo London jooga oo aabbooyin rag u badan iyo rag iskaashtoo jooga Baraawe ayaa masjidkaasi dartiisa albaabada loogu xiray 4 bilood. Shahru Ramadaan ka horaan rabnay inaan furno ceelkiisa, waxaan rabnay shahru Ramadaan ka hor inaan dhammaystirno. Waxaan habeenkan caawa aan fursad u hel inaan afka furto waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaadayna aad idinka soo ducaynaysin waa uu aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga waa u jibiyey. Waayo, waxa lala dagaalo waxa ugu daran markaad dhahda jeeshka Rabbi ayaa la dagaalaya. Ilaah ciidankiisa ma la dagaali kartaa? Waa kum Ilaah ciidankiisa? Ilaah ciidankiisa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ee malaa'igtiisa oo beydkaasi waardiyeysa, ilaalisa masjid kastoo kale kasta. Waa ceebaa ka dhacday raggaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday hortegi doonaan raggaasi? Say Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagi doonaan? Markay jidka kugu arkaan, brother baa lagu leeyahay. Marka lagaaga dhaqaaqana, lugooye baa la leeyahay. Xasbuna Allah. Marka habeenkan caawa fursadan u hela, I'm waiting Friday in qof kasta oo Soomaaliyeed ee imaqlaya, masjidka Arraxmaan waxaa lugooyey waxaa weeye rag iyo haween ku nool UK oo kaashaday dadkooda oo ku nool magaaladaasi Baraawe. Laakiinse Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu aadiyey dad badan oo ahlu khayr ah, ahlu sharaf ah, oo xitaa qaarkood magaaladaas aanan u dhalanin, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala u haleelsiiyey kheyrka iyo wanaaga. Waxaan halkaa mahadgaar ugu celinayaa madaxda sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, rag badan oo mudanayaal ah ka mid ah, uu guddoomiye Bashiir uu ka mid yahay, madaxa dhanka amniga uu ka mid yahay MB Bafo, sidoo kale walaalkii Abubakar Cumar Barakaale, wariye samafal, uu ka mid yahay, sidoo kale magaalada London Aweys Shiiqay uu ka mid yahay, iyo dad badan oo dhanka moralka iyo dhanka dhaqaalaha naga saacideeyey, hooyo Hodan, hooyo Ladan iyo kumanaan qofood oo noo soo duceynaya. Runtii mararka qaarkood qalbigu waxaad ku hayso waxaa wanaagsan inaad isdhaafiso. Habeenka caawa isdhaafiye. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay in uu noqdo nin gaashaankiisa markasta gacanta ku haysta. Peace and love, peace and unity. I'm so sad markaan arko dad kheyr iyo wanaag lala horwado, misena cadowga koowaad ee agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ah aana jeclayn in masjid la dhiso. Habeenkan caawa haddaan club ka dhisi lahayn magaalada Baraa, waxaa leelahay, "Yes, Master Dora club uu dhisay," lagu baadiyeenayo kumanaan qofood.
Bahda media waxaan ka codsanaya, hadday la kulmaan dadka noocaas oo kale ama qof kastoo walaal ah, haddaad la kulanto oday Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ka soo horjeeda dhismaha masaajidada, kheyrka iyo wanaagga, intaysan bulshada kale aysan soo gaarin, iyagaba inaysan soo dhaafin. Nin rag waxaa lagu gartaa marka xumaan lagula yimaado waa la stop garaysaa. Stop, saaxiib, waayo aakhiradaada ku dhelaya. Waxaan rabaa inaa ila daawataan clipkii ugu dambeeyey masjidka, maadaama la furaya hadduu Eebe raalli uu ka noqdo maalinta ciidda. Howsha aad aad ayaa loo dedejiyey runtii. Maanta minaaraddaa laga shaqeynaya. Ila dhegeysta, daawadee.
وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 24-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 22-ka bisha May sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu. Waad acuudu billahi min ashaytaan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بنى الله بيتا في الجنة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى hanoo fududeeyo Masjid Raxmaan. Howshiisa waa gabagabo, waana ujeeda insha Allah. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku hadayna. Maasha Allah, howsha way socotaa mustamiran, alxamdulillah. Walaalkayga Saalim Salaan Dhoore oo ujeeda, alxamdulillah rabbil maanta, alxamdulillah rabbil maanta oo tahay maalin Khamiis, howl badan aan ku dhex jirnaa Masjid Raxmaan. Sida insha Allahu tacaala hoodeena mise howsheena soo jiro, sida insha Allahu tacaala howsheena soo afjarno insha Allah. Sida insha Allahu tacaala nadaafadii, dayactirkii, rafinihii, furaashkii, maasha Allah, alxamdulillah rabbil alamin. Ujeeda insha Allah Arraxma Group meel kasta joogta, insha Allahu tacaala Allah ina xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Anaga ducada noo kalmeeya, ducada noo kalmeeya. Markaas waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Arraxma Group ducadiina waa muhiim insha Allah, ما شاء الله، الحمد لله. Ilaahay noo fududeey, Ilaahay noo fududeey, Ilaahay noo fududeey. Insha Allahu tacaala howsha way socotaa mustafa.
Asxaabi, sida ujeedaan, minaaradii ayaa maanta dib u habeen lagu sameynaya. Qof waliba oo arkaya masjidkan ma magaalo gudaheeda ku yaala? Waxa uu ku yaalaa meel ban ah, waxa uu ku yaalaa meel dibadda magaalada ah. Ma aha magaalo ku dhex yaalo goob masaajida ay ku yaalaan. Ilaa iyo 4 meter square oo areada masaajidkan uu ku yaalo, haba yaraatee wax masaajid kuma yaalo. Marka ka waran qofkii dhaliilka keena? Waa ujeedaa meelaha barakacyaasha ay degan yihiin. Ka warrama. Waxa weeye wax waliba waa itusoo itaabsi. Dadkaas ma Ilaahay bay ka baqayaan mise? Su-aashaas idinkaan idiin daayay. Lug magaalada meelay ka muuqato waa meel aada u fog. Dushiisa waa la nadiifinayaa. Masjidku waa gabagabo. Waxaan u baahannahay waa ducadeena. Uma baahni qof kale oo markaasi kasoo horjeeda. Runtii waxaa aada ii dila quruxda. Runtii look, viewga fiiray. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka asxaabay, kheyrka iyo wanaagga aan degdegno. Wax yar baa haray, in yaroo deen baana lagu leeyahay. Deyntaas waxaan ka doonaynaa dadka Arraxma Group ku jira oo keliya. Dadkiina kale oo outside-ka ka ah, Ilaahi subxaana wa tacaala dartiisa ducada uun masjidkaas ku kaalmeeya. Ilaah cadowguuna soo gudbiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala runtii waxa uu noo soo saaray rag geesiyaal ah oo runtii magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba jecel inay koryeelaan. Raggaas la-aanteeda masjidkan xaaladiisa aad aad ay u adkeed. Udxiyadii Dad badan oo ahlu khayr ayaa nala soo xiriira. Maalintaas waxaad arki doontiin carruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada in runtii loo ciidsiiyo. Waxaa weeye xoolana waa loo qalaya, macmacaanna waa loo qaybinaya carruurta. Intaasi insha Allah ahlu khayrkii soo dhiibtay oo galabta ugu dambeysay guriga lacag la igugu keenay, Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaadha ka siiya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa anigoo weli wararka ku dhex jira qaybtii arrimaha wararka waddankan Britain. Maalintii shalay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa baarlamaanka hortiisa waxa uu runtii dib uu u laalay qodob ay ku dhawaaqeen sanadkii iinu soo dhaafnay aakhirkiisa. Qodobkani oo ahaa in dadka waayeelada ee waddankan Britain, dadka xanuunsanaya oo la siin jiray lacag loo yaqaano winter payment, in markaasi dib loogu soo celin doono dadkaasi lacagtooda. Arrintan oo runtii dood aada u weyn bulshada waddankan Britain gudaheeda ka keentay ilaa xilligii la joojiyey, ayaa xisbiyada kale ee Conservative-ka, Liberal Democratic-ga, Green Party-ga, Independent, xisbiyadaas aad aad ay kaga soo horjeestaan iyo qaar ka mid ah madaxda sare ee xisbiga Labour-ka ama mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Labour-ka. Waxay qaadatay muddo 5 bilood ilaa iyo 6 bilood doodaani. Maalintii shalay ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in paymentigaasi dib loo soo celin doono, dadka waayeelada iyo dadkii xaqa u lahaana la siin doono, laakiinse weli ma uusan ku dhawaaqin xilliga lacagtaasi dowladda ay dib ay markaas u dhiibi doonto, oo ay ka mid tahay qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay xisbiga Labour-ka ay ku dhawaaqeen in ay runtii joojin doonaan waxyaabo badan oo ay welfareka ama lacagaha waddankan Britain. Laakiinse waayeel badan ayaa qaboob runtii jiifay xilligii winterkaana soo dhaafnay oo haatan aada ula riyaaqay isbeddelka ay dowladda ay haatan ay ku dhawaaqdo oo ah in winter paymentiga ay dib ay u ogolaatay, islamarkaasina la filayo xilliga dib loo siin doono lacagtii ka maqneyd dadka waayeelada masaakiinta ah ee ku nool waddankan oo dhaqaalahooda aad ku liito. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa PIP, Personal Independent Payment, oo runtii isbeddel weyn ay dowladdu ay ku sameynaysa qaybta daily livingka loo yaqaano. Qaybta mobilityga ma aysan taabanin, waayo mobilityga waaba wax cad lana ogyahay. Qofka mobilityga marka la ogolaanayo waa qof xanuunsanaya oo xanuun haya, laakiinse qaybtan loo yaqaano living daily living ayaa waxay dowladda sharciga cusub u dhigayaa 4 points in la helo iyo wixii ka badan. Qofka four pointskaas hadduu helo marka wixii ka badan, waxaa la siin doonaa lacag ka badan lacagtii la siin jiray. Waxay leeyihiin marka waxaan rabnaa inaan fasirno sida ay markaasi qolooyinkan ay u doonayaan in loo bedelo percentageka qof waliba inta laga doonaya ama afarta dhibcood lagu helay ayaan rabnaa inaan wax yar ka taabno, waayo dadku inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Waayo tomorrow markii oo aad geshid PIP da oo qaybta careka ama daily livingka loo yaqaano aad ku dhacdid, waa inaad ogaataa sababta lagugu diiday maxay tahay. 38% ama 38%, marka 100 la dhaho, 38 ka mid ah, daawadayaal, waxaa la fiirinayaa activityga qofka iyo dhaqdhaqaaqiisa, waa 34%. Haddii qofkaasi 34% activitygiisa ay liidato, afar dhibcood durbadu helay. Hal dhibic waxaa la isku siinayaa preparation food, qofka raashinka ma diyaarsan karaa. Sidoo kale dhinac kale markay eegeen waxay dhaheen 36% qofka ilaa afar point ku heli karaa. 2% hadduu ku darsado eight high uu helaya. Marka waxaan idiin soo wadaa dhibcaha iyo sida ay markaasi dadka ay ugu guuleysan karaan. Dhibcaha ugu badan waa inay 8 Ilaa 9 oo qofku helaa oo markaasi full la siinayo paymentiga oo PIP da. Dhanka daily living, qofka markuu face to face engagement la sameeyo oo qofka qof kale interview oo la yeelanayo, waxaa laga baahan yahay ugu yaraan 31% inuu qofka u helo, waayo inta lagu wareysanayo waxaa la eegayaa body languagekaaga iyo waxa aad ku hadlayso. Body languageka waxaa la yidhaahdaa qofka inta badan marka interview lala yeelanayo ama qofka dhakhtarka oo la yeelanayo, waxay eegayaan body languagekaada, how aad kaga jawaabi karto su-aalahaas. This person, he can pretending ama ma acting garayn karaa hadallada jawaabtiisa mise. Hadda ka hor qodob la soo bandhiga ayaa jira in qofka lagu rakabo qalabka qofka inuu runta sheegay in kale. Arrintaas aadaa looga soo horjeesta, waayo waxaa layihi dadka qaarkood panic-ga ku dhacaya, waa ay walwalayaan, waxaana laga yaabaa su-aalaha la weydiiyey in ay isku qasmaan, kadibna mashiinkani computerizedka inuu yidhahdo qofkan waa beenlow, been buu sheegaya qofkii xanuunsan. Tijaabooyina lagu sameeyey oo aan runtii la sharci gelinin, laakiin waxaa la ogaaday dad caadi u jiran oo xanuunsanaya in kombyuutarka marka lagu baara la yiri qofkan waxaa weeye beenuu sheegaya. Taasi darteed waxaa la yiri kombyuutarka inuusan si wanaagsan u akhrinaynin, isla markaasi uusan ogaan karin, waayo dhakhtarka waxa uu ogaan karaa qofka xanuunsanaya inuu xanuunsanya in kale oo bini aadam face to face ah in arrintaani loo dhaqangeliyo. Waxaan u gudbayaa marka afartaasi point sida lagu heli karo. Number one, preparation for foodka waxaa la siiyey 38 dhibcood, waa dhibcaha ugu badan. Waxaa lagu leeyahay, Jamiila, raashin ma karsan kartaa? Daily livingka wey. Hadday tidhaahdo markaa raashin ma karsan karo, sababta lagu weydiiyey, ma istaagi baa ku dhibaya? Ma dhaqdhaqaaqi kalaa ku dhibaya? Ma gacantiyaad curyaan ka taho, wax ma jarjaran kartid miyaa? Sababta keentay inaadan raashin karsan karin ayaa waxaa laga dhigay dhibcaha ugu badan ee qofka uu wax ku qaadan karo, waana qodob aada muhiim u ah. Kettle-ka biyaha ma soo shidan kartaa shaaha lagu karsado ayaa lagu weydiinaya. Marka 38% looga baahan yahay dhanka raashinka diyaarintiisa, khatarteeda leedahay, waayo qofka dadka badankood waxaa laga yaabaa daily livingka inuu rooti uu butter u marsan karo, inuu kettle-ka intuu shida shaah samaysan karo, at least inuu daqiiqada istaagnaan karo oo raashin preparation ansalaatadiisa in yaroo toona uu ku darsado. Tan ay ka hadlayaan waa basic, qofka raashinka ma diyaarsan karaa? Engaging means la kulanka qofka kale oo la kulmay. Haddaa qof la kulantid, imase sacdood ag fadhin kartaa? Isagaad la fadhisaa. Marka waxa uu eegayaa qofka wuxuu ku yiri waa xanuunsane, wuxuu ku weydiinaya marka imase saacadood ayaad qofka aada la joogi kartaa? Martiyaa kuu timid, 3 saacadood. Soomaali dhaqanaa leena, 3 hours aa laisla joogayaa, waa la kaftamaya, waa la sheekaysanaya. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin aniga ha 5-10 minutes ka badan qofka lama joogi karo. Already isaga markuu su-aalihii bilaabo uu ku weydiinayo oo intaad la fadhisid ayaa already waxaa weeye 10 ilaa 20 daqiiq laga yaabo interview inaad fadhisid. Waxaadna ku leedahay aniga engagement dadka lama siin karo, in badan maba la joogi karo qofkii oo waa xanuunsanay. Iyadana 32 dhibcood ayaa lagu dhiibaya, 32 percentage, dhibca maaha, percentage, astafurlah, ayaan dambi gelin. 32% oo points lagu dhiibaya. 100kii ayaa waxaa loo qeybiyey 38 oo ah dhanka karinta foodka, 38 oo ah engaging peopleka. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira oo inta badan dhibco fiicanna lagu qaadan doono communicationka. Dadka ilmaha qaarkood way xanuunsan yihiin, dadka qaarkood way xanuunsan yihiin, ma hadli karaan. Marka ilaa iyo 7 dhibcood qofku wuxuu ku qaadan karaa communicationka miyna. Qofkii waxaa jiro dadaan dadkaba la hadli karin ama hadalkooda la fahmi karin oo xanuunsanaya. Dadkaasi iyagana communication 14 percentage la siiyey.
Qofka inuu planning samaysan karo means lacagta dowlad, lacaga dowladda ku siisa, caano maad soo gadataa. Dadkan waddankan ku qoran wixii way qoraan. Maanta Tesco tag, waxaad soo qaadataa caano, buryoosh, maxaa la dhahayay, saliid, bur. Qofka aanan samaysan karin means waxay fiirinayaan daily living. Qofka waa ku adag tahay inuusan shopping qofka soo samaysan karin. Qaadashada daawooyinka waxaa lagu weydiinaya, daawooyinka keligaa ma qaadan kartaa? Dadka qaarkood run waay, way jiraya, maba qaadan kara. Waa inuu qof ula joogaa oo qofkaas u baxaa, tabletka usoo qaadaa, biyaha u keenaa, la siiya. Qaybtaasna waxaa la siiyey 10% dhibcaha la dhiibay. Musqusha keligaa ma tagi kartaa? Xaajadaada keligaada ma gudan kartaa? Iyadana kuma sii fogaanayo, 7%. Dressing, dharka ma xiran kartaa, mana iska siibi kartaa? Dadaanan labisan karin, dadaa socks-ka xiran karin, dadaan trousers gashan karin, dad aad u xanuunsan. Dadkaasna iyagana 7%. Washing and bath, qofka inuu isdhaqdhaqi karo, inuu bath uu gali karo, qofkaasi 6% dhankaasna eegaya. Reading and understanding, qofka inuu wax akrin karo uuna wax fahmi karo. Qofka waxaa laga yaaba mentally inuu xanuunsan yahay, uu wax akrin karo ama uu waxi uu fahmayo. Qofka inuu exercise samayn karo 1% laga dhigay. Marka dhibcahan haddaad fiirisid, marka preparation of food halaa lagu siiyey dhibcood. Engaging people sagaal dhibcoodaa lagu qaataa, waayo qofka inuu qof kale uu qaabilo oo la fadhiisto, waqti dheer la qaato, hadduusan samayn karin lifekiga ku adag. Sagaal dhibcoodaa la siinaya qofkaas. Marka communication, qofka inuu dadka kala sheekaysan karo oo marka qofku yimaado aad danahaada u sheegan karto, toddoba dhibcoodaa lagu siiya. Hadduusan sheegan karin, toddoba dhibcoodaa lagu siiyey. Qofka haddii uusan samayn karin marka noloshiisa, shopping ama daily livingka, nolosha qofka ku nool yahay, dhibcaha ugu badanaa la dhiibaa, ilaa iyo 10 dhibcood. Talking, waxaan ilahay inuu qofka qaato daawooyinka, dhibco badanaa lagu qaato. Marka maanta waxaa la soo bandhigay shuruucda la sharciyeyn doono ee afartan dhibcood ah ee PIP da, siiba qaybta loo yaqaano daily livingka loo yaqaano ayaa lasoo bandhigay. Waxaan jeclahay in qofka markuu la kulmo interviewga qodobadan ay muhiim yihiin. PIP activity-ga oo daily livingka ah aad bay muhiim u tahay. Daawadayaal, mar waliba waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo bandhigno waxyaabahan isleenahay bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool ha ka faa'iidaystaan, waayo sibaa dad baa si run u xanuunsanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, caafimaad degdegaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, maadaama habeennimo Jimco ay tahay, inuu dembiyadeena cafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ubadkeena inuu xafido. Imtixaankii GCSE-ga ayaa haatan socda, ilaa iyo saddex imtixaan ayay carruurta galeen so far, toddobana way u harsan tahay. Marka lagu leeyahay ciyaalka waxay galayaan 10 ilaa iyo 11 subject, so far waxay galeen saddex imtixaan ayay galeen, toddobana ay harsan tahay. Maalinta berito kii afraaday galayaan. Sitimaanka soo socda, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, lixdii exam ee lixdii kale oo dhineyd ayay galayaan. Imtixaanada qaarkood laba subject hal maalina la qaado oo subaxii ay galayaan, kadibna galabtii ay galayaan. Imtixaanada qaarkood hal mar ay galayaan, xisaabta keliya ayaa laga yaabaa laba inta loo qaybiyo la kala galo.
Physicska, biology, chemistryna separate loo kala galaya. Marka imtixaanada caruurta ay galayaan waa 11 ilaa iyo 10 imtixaan. Marka imtixaanada GCSE-ga ayaa socda. Ilaahi subxaana wa tacaala caruurta Soomaaliyeed ha u fududay imtixaankan GCSE-ga iyo kan A levelka, waayo caruurta imtixaanadan A levelka iyo GCSE-ga, GCSE-ga markay ka gudbaan, A level ay u gudbayaan. 2 sano oo soo socota waxay dhiganayaan A level. Qolooyinka A levelka ku jiran oo jaamacadahay u gudbayaan. Inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyo qolooyinka hadda A levelka imtixaanada ku jiro iyo kuwa GCSE-ga haatan ku jira. GCSE ayaa aada muhiim u ah, waayo kii A levelka waa uu soo gudbay. Shan jaamacadood ayuu kuwa A levelka ay haatan dalbadeen. Qaarkood waa loo soo jawaabay, laakiinse qiyaas ahaana loogu soo jawaab, waayo waxay fiirinayaan levelku haatan uu taagan yahay. Jaamacadaha qaarkood waxay leeyahan, "Yes, anaga ku qaadanayno." Shan jaamacadood ayaa loo dirsanayaa. Shantaas jaamacadood taa arabtid waxaa laga yaabaa inaad heshid, possible, waayo waxay ku xiran tahay se bisha Augusta marka lagu dhawaaqay imtixaanada. Laakiinse cunuga GCSE-ga hadduu imtixaanka GCSE-ga ku dhaco, qalbijabaa ku dhacay. Allahuma najana inay caruurteena ay imtixaanada ku dhacaan, waana halka uu ka bilowdo jabka dhalinyarada markay imtixaanka GCSE-ga ay ku dhacaan. Waxbarashada waddankana waxayba bilaabataaba GCSE-ga. After GCSE, qofka hadduusan GCSE uusan haysanin, jaamacadaha waddankan magala. Jaamacadaha qaarkood haddaad A levelka xitaa points wanaagsan aad ku baasto, waxay eegayaan imtixaanadii GCSE-ga leveladaad ku baasto, 1 ilaa 9. 9 is highest points lagu baasto, 1 is the lowest points lagu baasto. Dadaa isweydinaya, war number one cunugay keena. Number one waa kii ugu liita waddanka, number nine waa kii ugu koreeyay. Marka 9 iyo 8 iyo 7 iyo ilaa 6 jaamacadaha waddankani aad bay u qaataan. Wixii 5 ka hooseeya jaamacadaha waddankan inay qaataan aad ilaa ma jaamacadaha ranking ee ku jira ama levelka ee ku jira ee hooseeya mahane, jaamacadaha kaas kuma qaadanaya. Marka ardayga waxaa laga yaabaa inuu iska aado apprenticeship, iska aado, inuu waxbarashada dhan iskaga haro, guriga iska joogo oo broken heart uu ku dhaco, waayo ilmihii imtixaanada ma dhacaan waddankan. Intay yaryaryihiin ma dhacaan, laakiin si dadbana u dhacaano markuu year 7 yimaadaad arkaysa cunugaaga inuu waxbarashada ku liidan jiro, waayo high schoolka qolal kala duwanaa la galaa. Waalidkeena inta badan ma oga. Waalidkeen ilmaha waan drop garaynaa, waan soo wadanaa. National curriculumka waddanka lama garanayo, sida loo kala garayo ma la garanayo, ilaa maalinta wiishka nagu yaro ah wiilkaaga ama gabadhaada marka A levelka imtixaanka lagu dhawaaqo oo wiilkaaga imtixaanka uu ku dhaco oo loo diido collegekuu dhigan jiro inuu dhigan waayo, maalintaasaa leedahay, "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun." Laakiin tala gacantaada hoy way ka baxday aab. Waayo marka arrimahaasaad aragtid, waa halka aan ka jabnay Soomaali haddaan nahay, ilmaheena waddankan Britain ku dhasha ama ku koray. Laakiin kuwii ku baasa GCSE-ga collegekay dhigan jireen, iskoolka dhigan jireen dhigta, hadduu college ama high school yahay. Tan ugu wanaagsan waxa weye cunugaaga hadduu GCSE iskuulka aad uu dhigto uu A level u sameynayo, inuusan iskuulkaas u dhaafin, waayo halka ilmaheen uu ku baabi'een waxa weeye markay iskuulka ay dhiganayaan iskaga tagaan, ay aadaan college kale oo asxaab badan ay bartaan oo electric cigarette ama sigaarka meesha lagu barto. Markaasay dhalinyaro wareeg badanaya. Markii cunuga baaba'aya, marka la leeyahay ilmaha Soomaaliyeed way baaba'san yihiin, waa halka waalidka inay carruurtooda u sabraan, carruurtana ay ogaadaan waalidka uuna u sabraya. Asxaabay, Ilaah subxaana wa tacaala ubadkaanoo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala il insi iyo il jin hanaga badbaadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya qof kasta ahlu khayr inuu noqoto, qof khayrka iyo wanaagga jecel, qof masjidyada iyo madrasooyinka iyo khayrka iyo wanaagga jecel Rabbiyo kaya. Ilaah waxaan ka baryanaa dadkeena qalbiga ka jiran. Dadkeena haddaad qalbigu qofka ka jiran yaala inkaara, haloo duceeyo, hala yiraahdo, "Rabbiyow, qalbiga madow ama qofka qalbiga madow alow qalbiga u nuure." Waa idin sheegaya, weligiina qof ha inkaarina. Soomaaliya, ubadkaaga ha inkaara, qofana ha inkaara. Haddaad qof inkaarta, adeeg inkaartaas kugu soo noqon kartaa. Qof cadow ha ku noqon, adiga kugu soo noqon kartaa. Soomaalida hore waxay u tiri.
Bohol hadima ha qodin, haddaad qodin ha dheeraynin, ku dhici doontaada ma ogida. Laakiinse midda lagu dhaco, godka ugu xun oo lagu dhaco waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la dagaalanto. Sidaad kula dagaalamaysaa? Inaad kheyrka kasoo horjeesato, in ubadka Qur-aanka meesha lagu baray aad kasoo horjeesato, in meelihii madrasooyinka iyo kheyrka wanaaga aad kasoo horjeesato. Subxaana Allah, waxaas waa shaydaan. Allow shaydaanka naga badbaaday. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, wararkan iyo warar kaloo xiiso badan inta aan dib ugu kulmi doono, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.